بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigii 70aad kitaabkii Addaa Wadawaa igeeka hob Ilaahay era wal Ilaahay ninku fududaay inta laku ere. Sheekha raximah Allahu tacaala may ha ka dhex jarayha inii oo qofka oo muumanka eh oo muslimka eh usu markasta dagaalka soco harba yamaybuaha si darandooraya an ka soco harbagaasna may kala jaraha shaydaan iyonay junuudis ya kala jara harbagaas. Sheekha markan may sheegayha shayddaanka shidiisba ciidamo leey, ciidamo tira badana leey, owlaadisba kumid haato. Haye, qofka muumankaanuu siinu Ilaahay may siiyayha ciidamo sii wal oo may jartaha oo ciidan aho use macnaha qofka muumanka Ilaahay gurmadhan ansii oo use ka taageerya jar. Sheekha dhowr qodobaha sheegi, haddii una hasku dulmarno xasuusin hanuunan dulmarna may kumid eh qofka muumanka ee Ilaahay may siiyayha malaa'ig oo uswaardiyaya. Qofka muumanka ee Ilaahay may siiyayha iimaanga siiye, may siiyey cilmi siiye, may kala siiyey caqli siiye, walbadanga siiye. Marka iimaan walaagasdhan usi magnagadaayana usi maybuaha ka dagaalamay, macnaha may kala dagaalamay hubki oo usi shayddaanka la dagaalamaayo. Sheekha marka may yacni xitaa kumid eena erayha ini la siyaw yaqiin, wa bilyaqiini kaashifan lahu can xaqiiqati alamri xataa kaannahu yucaayinu maa wacada Allahu tacaala bihi awliyaa'ahu wa xisbahu cala jihaadi acdaa'ih, falcaqlu yudabiru amra jeyshihi waalmacrifatu tasnacu lahu umuura alxarbi wa asbaabaha wa mawaadicaha allaa'iqata biha, waliimaanu yuhabituhu wayuqawiihi wayusabiruhu, walyaqiinu yuqadimu bihi wayaqdimu bihi wayaxmilu bihi alxamalaat asaadiqa. Wa ayada Ilaahay may buaha ka hoojiyeyha lanka muumanka ee may ka hoojiyey bilyaqiini, yaqiina ka hoojiyey. Madan yaqiinta culummada may ka sheegayana lanka Ilaahay wacd iyo waciida lay ogdaa. Lanka muumanka ee madan hiwlaw yaqiina lay wabalakaera micnaaja may buaha wali Ilaahay ballanqaaday oo wacdijayana walus aragaw haamo, wal al wali Ilaahay kudigi oo ciqaabyay eena walus aragaw haamo, yaqiinu madan. Wabilyaqiini wa ayada Ilaahay ayidayha qofka muumanka ee bilyaqiini yaqiina ka ayidi, yaqiintaasoo kaashifan ambandhikaasoo lahu lilmu'mini qofka muuminka ee ma ambandhikaas ahaa can xaqiiqati alamri amar kasta usumadaas usukajara xaqiiqadiis. Macnaha maalan haddii usu Qur'aanka akhriyow wacdi haddii akhriyow jinaadi wal aragahay oo kalo, haddii waciidkii akhriyow waybuwahan naarti wal aragahay oo kalo, kaashifan lahu saas macnaha xataa kaannahu usuwaaba maylatoo'ayaa qofka muuminka eh yucaayinu ini aragaayo maa wali ini aragaw oo wacada Allaahu Ilaahay ballanqaaday tacaalaa sareeyay bihi shaygaba owliyaa'ahu owliyadiisan ballanqaaday ini us aragoo latoo'ay, macnaa waa wal aragoo haamo. Wamaa walaagi ini us aragoo latoo'ayey oo wacada Allaahu Ilaahayan ballanqaaday owliyaa'ahu Ilaahay owliyadiis iyonay wa xisbahu Ilaahay xisbijayan ballanqaaday. Macnaha maynka ballanqaaday calaa jihaadi acdaa'ihi odowgey markiisu la jihaadayo la xarbiyow. Markasta qofka oo xarbiyaayo mujaahidka ee ma yaqiinsiyaa ini gaalada laku qaalib nagadow, ini shaydaan laku qaalib nagadow, laku rooyow sida ogiy macnaha. Falcaqlu Muuminka, qofka muuminka ee caqlijay yudabbiru, caqligaas usuge ee may maamulay amra jeyshihi, ciidamaduusa shayddaanka la dagaalamo umuurajawa maybuwa arneeda caqligaas an maamule. Caqligana may kumid ataa wala oo Ilaahay qofka muuminka ee siiyo, macnaha oo Ilaahay ka ayiday. Waalmacrifatu waalcilmu, waalmacrifatu waalcilmu, cilmigana tasnacu ansuubiyaase qofka muuminka eh, tasnacu ansuubiyaase macrifadaas lahu lilmuumini qofka muuminka eh umuura alxarbi, xarbaga umuuraje ansuubiyaas, qaabkuusan dagaalamoo ka kase. Iyonay wa asbaabahaa, asbaabta wal alla wali dagaalkun saba asbaabe liin xambaarada faday, liinqaadadiina liinqaadada fadiina cilmijay ka kase. Wa mawaadicahaa, boosaska shayddaanka laku weerarow na macrifadiisa ka kase. Wa mawaadicahaa, boosasye, boosaskaas oo allaa'iqata habboono biha bi hada alxarbi, xarbagun us shayddaanka la jara an habboon. Waliimaanu, iimaanku qofka muuminka eleya yuthabbituhu, iimaankaas usuge ana suge, wa yuqawiihi, hoojiye, wa yusabiruhu, sabriye. Macnaha iimaana leya ogdaa may leyaha iimaankii may weelay hoogaan weele, waana hoojiye, waana suge, dagaalku uus shayddaanka la jaro suge. Walyaqiinu, yaqiinta oo qofka muuminka eleyaana yaqdimu, yaqiintaas yeeda e may jeeyaase bihi, qofka muuminka e may jeeyaase, wayaxmilu bihi, xambaaraase alxamalaati, weerarada oo assaadiqata runta ah. Ini isu shaydaan weerar arday markiisu qalbijay yaqiin galadu, macnaa yaqiintaas usugee ma in sababaase ini xamalaad iyonay weeraro badan usu qaado. Ma yeelay may ictiqaadsanyaa wa ina jund Allaahi lahumul ghaalibuuna ictiqaadsanya. Antan maata markan antan qofka muuminka eh wala Ilaahay siiyo oo shayddaanku la dagaalamo. Uma kureed amada amba kale amadda, amadna amadda yuu deelka shidan. Uma kureed amadda Ilaahay may gurmad haangansiyay alqaa'ima lanka insurunoo bi haada alxarbi, xarbugunkan ee lanka insurun Ilaahay may gurmad haangansiyay bilquwa, awood oo aldaahirati banyaal ah, iyonay walbaadinati, awood oo qarsan, awoodda toona binaanka taal toona qarsanta. Tan qarsan maybuwa iimaanku, tan kale oo binaanka taallana hubkun kale la qaadahayo. Tan hata binaanka taalla maalan may ku mid eh. Fajacala Ilaahay weelayha alcayna, qofka muuminka ee hindhoojay may ku weelayha daliicatahu, tan oo warka insheenas daliica hindhowsu qababa may ka aragay, xaqa ka arage, baadilkana ka arage. Waluduna, qofka muuminka ee dhagoojayna Ilaahay may inku weelay saaxiba khabarihi, lanki o usu war alla warki oo shaydaan hejay laku sheega an sheega fadiya, macnaha dhegona nagadaaya, dhegona may nagadaayana lanki warka sheena fadiya nagadaaya. Wallisaana Ilaahay weelay, wajacala Ilaahay weelay allisaana, qofka muuminka ee aan rabjayna may ku weelay turjumaanahu, lanka afnage eh, micnaha mayn afnagayha us iyonay malaa'igdan afnaga. Ilaa shalay ma sheegnano malaa'igda sidiyaba qalbigaa afuufas, may ka afuufase wal alla wali kheer eh, shaydaankana qalbigaa afuufe, usiin wali shar ee ka afuufe. Qofka muuminka ee marka may gorday, may gorday wali fay lahaayana gorde ka dhawaaqe marka. Walyadayni, wajacala Ilaahay weelay alyadayni, lamaada galnyaad iyonay warijlayni, lamaada lugaadna may ku weelay Ilaahay qofka muuminka ee ku weelay acwaanahu, haaniisu kaalmaysada fadiya an ku weelay, kheerkan kaalmaysada maa. Wa aqaama Ilaahay sheenayha, aqaama meeraan hadda sheeni leeraan. Wa aqaama Ilaahay sheenay malaa'ikatahu, malaa'igdis iyonay wa xamalata carshihi, Ilaahay carshigay malaa'igta xambaarsanna Ilaahay may ka weelay an sheenay yastakfiruuna, ini dembi dhaafan weydiiyaanoo lahu lilmu'mini, qofka muuminka ini dembi dhaafan weydiiyaan. Aragayta marka qofka muuminka ee aydahay.
Wayas'aluuna an warsadaayana lahu lilmu'mini, qofka muuminka ee may warsadaayana an yaqiyahu, an yaqiya Ilaahay ini ku ilaaliyo hu qofka muuminka eh assayi'aati, wal alla wali xumaanga ini ku ilaaliyo, wayudkhila ini Ilaahay geliyo qofka muuminka eh aljannaati, janno ini Ilaahay geliyo, sa Ilaahay an warsadaayan macnaha. Marka haragay teetana marlamaada mehenagay malaa'igdi hanagay, malaa'igdi may hoojiyaayana qofka muuminka ee hoojiyaayan. Watawallaa, Ilaahayna sidiisba may ballanqaaday subxaanahu addafca, may tawaliyey. Hoola ka yar ogda hadda fiiri culmadii tan mayna eri jarana may tawaliyey, may tawaliyey hooba leera in may ballanqaaday hooba leera tarjumahaan inisdhowiye hooba kale may tawaliyey boobaada fahmaasona may tawaliyey leydha macnaa tawaliyeyta mayna kuwadahe haddooba naneer walaan adi tawaliyaase macnaa jamay buwa mas-uuliyaddii adigaadase. Watawallaa Ilaahay may mas-uuliyaddii qaadayha addafca ini difaacaw ku reebaw waddifaaca ini difaacayo canhu can ilmu'mini qofka muuminka ini difaacayo binafsihi, Ilaahay binafsidiisba ini difaacayo qofka muuminka ee difaacawna Ilaahay ballan qaaday tawaliyo macnaa tawaliya kusuubiyo macnaa. Wa qaala Ilaahay ma erayha haaulaa'i muuminiintan xisbii xisbigayu wa xisbullaahi Ilaahay xisbigayna hum iyo bas waa almuflixuuna haan muflixiinta eh Ilaahay xisbigayna haan liibanen haanasu eh. Qaala tacaalaa Ilaahay ma erayha ulaa'ika haanaas ana ku sheekoy xisbullah Ilaahay xisbisheeyu. Alaa buraaraga intabihuu ina xisba Allaahi Ilaahay xisbijay hum iyo bes waa almuflixuuna haan liibanow eh. Ilaahay seer marka qofka muuminka ee xisbullaahi maha shaydaan ma la harbiyahayo intun junuud e yasii marka shaydaankii marka ee way faday qofkii muuminka ah. Wa haaulaa'i wa qaala tacaala Ilaahay ma eray haaulaa'i haan jundii ciidamadayo sida eri macnaha haaulaa'ida ay ka nagaas mu'miniin wa haaulaa'i haan oo mu'miniinta eh jundii ciidamadayo wa ina jundanaa ciidamadaanoon lawallaahi yaa ka dhaaranay humyo alghaalibuuna haan guulaysadaayan akhiiran yo macnaa. Hadda fiiri idaacad walba ada furta mise maybu aha telefishin walba ada furta muslimiinta oo waadyo macnaha maybu aha weeraha laakiin akhiiran wa ina jund Allaahi lahum alghaalibuuna macnaha Ilaahay seer Ilaahay usiiba ini muuminiintan gargaaro mas-uuliyaddii qaadiyo. Wa callama Ilaahay baray cibaadahu addoominta Ilaahay baray kayfiyata hada alxarb xarbuhum iyo shaydaan la galaayan qaabkii oo in gala fadena Ilaahay baray. Waljihaada wa kayfiyata hada aljihaada jihaadkum oo shaydaan iyonay xisbijayla la galo waa Ilaahay baray. Fajamaca Ilaahay may kulmiyey haa ma arneed maybwa kayfiyadiyaa lahum yoon kulmi fii arbacati kalimaatin fii arbaci kalimaatin afar kelimadoodiya Ilaahay ku kulmi. Macnaaja maybu aha Ilaahay may baray addoominjay qaabka shaydaan layn la dagaalamo iyonay xisbijay afar kelima layba ka sheegay kayfiyadu hadda. Qaala tacaala Ilaahay maarayha yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuuna. Ilaahay yidhi afarta oo la kala macnaha harbiyow afarta shaydaan afarta oo shay oo shaydaan la kala harbiyow. Yaa ayuha aladiina xaanii oo aamanuu iimaan kaamila laku heliyow isbiruu sabara. Waxyaabaha isinka sabaraasan ku mid nagatoy ini daacada Ilaahay ka sabarta wal alwal Ilaahay diiday oo macsiyada ana ku sabarta wal alwal lasiinka imtixaanayna ka sabarta. Sabarka sabarka sidiidiis arka sabara horta marko sabarkana shalay ha sheegnay may leeray saacadooda is adkaytuu bis asabru mayb waa annasru sabru saaca. Qodobka koowaad kan macnaha qaabkii ogda shaydaan la kala dagaalama fadiya Ilaahayna bare sheekha meerna mahan daliilsadahay aayaddu mahan daliilsadahay Ilaahay afar qaab yalla kala dagaalama tantow ma weelay lan haddii aadan sabarna shaydaan ma la dagaalamo korto. Sababta ma taa muuminiintan oo masaajide ku buuhan aad aragahayta kulligo iyooba fadaayan intay faraashka isku jiifaan isku raaxaysadaan fadaayan Laakiin sabara inta ka rooga macnaha. Isbiruu tow. Wasaabiruu, shaydaan iyonay xisbigayna la sabartama, usiiba sabaraha, wal shayddaanku sabar badan male macnaha. Adina la sabartama. Waraabituu, la dhufees gala. Wattaquu llaaha, Ilaahay ciqaabjayna ku obsada, lacallakum, afartun shay hoob isin suubidaan, may mudantiina, tuflixuuna, inaysin liibaantaanoo, fii haada alxarbi, xarbigun kan ee allatii kaasoo tuxaaribuuna fiihi shaydaana, shaydaan isinka la xarbi haytaan, ininka guulaysataan, ya macnaha ma aragna maybu ahaa xaqiiqo ka itin. Walaa yatimu, ma dhimaastirmow, amru haada aljihaadi, jihaadkun oo shaydaan qofka muuminka ee kala jara ma dhimaastirmow, ilaa bi haadihi alumuuri, umuurahunga ka dhimaastirmee oo alarbacati, afarta ah. Han aayadda laka sheegay macnaha. Falaa yatimu, ma dhimaastirmaayo, lahu, lilmu'mini, qofka muuminka ee miin dhimaastirmaayo, alsabru, sabar miin dhimaastirmaayo, ilaa bimusaabarati alcaduwi, odowka madiisa la sabartamama. Ma yeelay odowka ogda dhibkuus ha deerahay, adina ha ka deerahay. Markaad may la faday geesanimas muujido, warjay shayddaanka iyo walowsa kii afuufa un qaadan la sabartanta macnaha. Tantow wahiya maybu aha alqalbu, qalbigu macnaha meelo oo sabarka ku dhiyaw, wa xaraasatuhu iyone, wahiya maybu aha sabarkan amba musaabarada, alqalbu qalbuhu iyonay wa xaraasatuhu, xaraasatu lqalbi, qalbigaas ini adan waardayd. Sabab may ku waardayaas? Lianlaa yadkhula, sii hanka galne, lianlaa wala moodiyey. An wahiya alqalbu bay nikaay. Wahiya iskhilaaf, geeka iskhilaafnay ma? Tus. Kan nanu maarag. Yar yar ya. Okiyaalka awgi. Okay. Kan ma arago. Ya. Koy, itu maya. Idan yar yar.
هي موافقة ومنازلة، فإذا صابر عدو يحتاج إلى أمر آخر وهو مرابطة.
Almuraabada.
ممكن قال ما إن الحرب ينتقل بلاد ما.
كون وهي القلب وحراسته. فإذا صابر،
Dhulkii kan isdhaafsan.
فإذا صابر ku bilaaban wadan kan ma aragaya. فإذا صابر aragay kana. فإذا صابر, qofka muuminka ee haddii la sabartamo, caduwahu, odowgay haddii la sabartamo. Aanas misin qorahayo. Ixtaaja, ma imbaahaday, ilaa amrin, aran kale oo aakhara kale imbaahaday. Madiisu la sabartamo macnaha. Wahiya, lankan muuminka ee sabarahay maylka leeyahay aranta kale usan baahado maybuwa almuraabadatu, ini USA dhufeeska ka jaro ka sabaro. Muraabadada may leeray waraabiduuda Ilaahay leeyay. Ini ada dhufeeska ada shaydaan iyonay xisbigeedan ka jarta ka sabartuu macnaha. Wahiya muraabadada la sheegaw luzuumu thaqri alcayni. Mise indhikaa intaas? Luzuumu thaqri alqalbi ah mise thaqri alcayni? Wahiya muraabadada la sheegaw luzuumu thaqri alqalbi, qalbaga meelii ma aragnay maybu ahaa duleelkii laha ku gala fadi qalbaga kiika ini ada laasimto, meele ada laasimto iyo may ka dari geeka.
وحراسته لئلا يدخل.
Shan shan kan indho.
وحراسته لئلا يدخل، لئلا يدخل منه العدو.
Ma isku mid dhow mihiin kaan fiirsaday caadi aragay. Intee hortay fartiinka taaban.
وحراسته.
May ku bilaawanahay markan faidaa saabara. Faidaa saabara, qofka muuminka ee haddii la sabartama, Caduwahu odowjay haddii la sabartama, ixtaaja ma inbaahday ilaa amrin aranga inbaahday oo aakhara kale. Wahiya arantana mayb waa almuraabadatu, iniisu dhufeyska ka jaro. Wahiya dhufeyska jarawka maylaka wade luzuumu thaqri alqalbi, qalbaga meeli duleelkiiyay oo laha ku gala faday ini ada laasimto. Thaqra may leeray front line. Wa xaraasatihi, xaraasati alqalbi, qalbaga ini ada waardaytuu macnaha, lianlaa yadkhula sii hangalnay alcaduwu, odowka si haniingalna, minhu min alqalbi, qalbaga kii kasiisu haniingalna. Waluzuumi thaqri alcayni yalaka wada macnaha. Walmuraabadatu dhufeyska jarowka maylaka wade luzuumu thaqri alcayni, ila meelilaha ku gala fadi iniyada dhufeysku qodata, iyonay waluduni dhigaa, iyonay wallisaani canrabka, iyonay walbatni coloolada, iyonay walyadi gacanta, iyo walrijli luta. Macnaha maylakuwada shayddaanka hindhoogana ay walhun tusnay, dhigaagana ay walhun dheejinay, lisaankana ay walhun ku dhawaajinay, galantana ay walhun ku gobanay, lutana ay walhunka dareernay. Macnaha meelahada dhufeeska ku gala la fadaayo, shaydaan ku ilaalada la fadow, meeluu ilaan ada dagaala ka jarta macnaha. Fa haadihi thuguuru, dhufeesyadan, yadkhulu alcaduwu odowka ha galay, minhaa duleelyadan waxa ku galeen. Fa haadihi thuguuru, duleelyadan, yadkhulu alcaduwu odowkii ha galay, minhaa xaanhijii ha ku galee, fayajuusu fasaadiyey khilaala diyaari, ididhatiya wa fasaadiyey, fajaasuu khilaala diyaari macnaha. Wayufsidu fasaadiyey shaydaankii maa qadara calayhi, wal alla wali isu galanta ka dhikiyaa fasaadiyey. Falmuraabadatu ini shaydaan codowna la gala luzuumu haadihi thuguur, duleelyadan oo hata la sheegay oo qalbaga iyo ilaa iyo dhigaa iyo lisaanka iyo oloolada iyo galanta iyo lutuu macnaha maarnaa. Walaa yukhli makaanaha fayusaadif alcaduwa, walaa yukhallii lanka muumanka ee ma binaayaw makaanahaa dhufayskan ma binaayaw, fayusaadifa reed hoobuusa binaayo waaba meh kadiyay ogdaada alcaduwu odowkii ha kadiye yub yaha ku eray athaqra meeli oo duleelka hayti khaaliyan usoo binaawiye hele, fayusaadifu helay alcaduwu odowkii athaqra meeli oo duleelka haytiya hele khaaliyan usoo binaawiye, fayadkhulu minhu marka dalagaha ku here marka. Fa haaulaa'i han asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu, khayru lkhalqi bacda annabiyiina waalmursaliina wa acdamahum ximaayatan wa xiraasatan min ashaytaan. Intaasiin dhikaay maa lagoo markan Cabdulaahi Cabdi Xasan waa kitaabka geeg shishal duunya. Fa haaulaa'i haan markan asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu, khayru lkhalqi anti Ilaahay abuuro dadkeenka keer badanaayo, bacda annabiyiina nabiyada bacdigo, waalmursaliina dadka rusulla ee bacdigo dadkeenka khayr badanaayo, wa acdamuhum haan ankawiin wa ximaayatan ilaaliyow iyo wa xiraasatan ilaaliyow min ashaydaani, shaydaan laisku ilaaliyo dadka anka awood badanu. Macnaha ogda asxaabtada yoogo khayru khalqillaahi hala noolana, haddana shaydaan eedin isku waardiyaaya warka siduu. Waqad akhlow hada almakaana, waqad akhlow almakaana aladii umiruu biluzuumihi yowma Uxud. Macnaha sheekha madan tusaale kiinshaani, tusaalaha isu kiinshaaniya may ku mid ah lanka muumanka eh markasta may dhufaysanka jaree, shaydaanka dhufaysanka jare, meelaha isu waarday lafadow oo unka horeytona qalbijay, ini qalbijay walkala hangal, may waardeeyey hindhoojey, may waardeeyey dhagooshay, may waardeeyey lisaanshay, may waardeeyey galnyaashay, may waardeeyey ha lugaashay waardeeyey. Admadaas shaydaanka jihaadka la jarta maaha. Markan sheekha maykin sheegay tusaale kin sheegay mayka eray furunta la eray meelo codowga ada muraabadada kala jarta. Markasta codowga may fiirsaday meel duleel isxakoo galoo fiirsaday. Walidaalika lanka madiisu ley shayddaanka igali madiley shayddaanka wala kasabe walihaadanbu wala kasabe maaha. Markan sheekha may sheenay tusaale sheenay raximahu llahu tacaala, may tusaale sheenay Shayddaanka may kadiyey maalintii dagaalkii Uxud khayru lkhalqi bacda nabiyiina, nebiyada iyo nay rusula bacdiyo dadkanka khayr badan oo asxaabtay uga kadi maat fantarti oo nabagan calayhi salaatu wasalaam eraay anta haddiisin aragdan shimbiro iyoga sokaana dadafahayan, hoobiisin aragdan xitaa haniinka gargaartan, hooba oo una gaalada raganay oo maybo maka jeyni ho isin aragdanna haniinku daba galan ere nabaga calayhi salaatu wasalaam. Markan ma arnay fantartaas oo kale tusaale kaygata adina Khaalid ibnu Waliida ogda marba ha ka nagadaay, marba meelaha ka nagadaay, marba lamaada buurad buurto Uxud iyo naytan Jabal Rumaad leero dhatiyo macna meela mayba la waardiyaayan. Marka sida ciidamadaas nabaga calayhi salaatu wasalaam dhufeeskaas ingeli waxaan ku tabtan eri markiiu ha ku tabeen bilaayada dheedi wal ogaay, xataa asxaabtiyo isdhammaayeen, asxaabta dhatiyo isdhammaayeen, 70 lan iyo meelo ka dhimatay ka shahiiday macnaha. Taba mayba waa ma arnay lankaseedi aragay yani may leeray shuhadaa Muscab ibnu Cumayr iyo dadkaasa ka shahiideen. May ku mid aheen Mugiira, Xudayfa ibnulyamaan, lankii oo saxaabigii Alyamaan leeraay, mayba waa use oo Xudayfi lay war awkay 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 dilaga seeftana ku astay. Markii shayddaanka haddii aada macnaha dhufeeska kala sabarta muay sida oo asxaabta nabagan la dardaarami madiyo dhufeeska ha ku tabeen bilaayada ka dheedin la ogaay oo mayba waa Ilaahay eri macnaha haddii qarxisan asiibi faqad asaaba alqarxu mithlu qowmuhu mithlu Ilaahay eri sidii oo kale adiina madankeendiyaa shaydaanka maykii kadiyey eeda xariifun ey meela marka ma arneeda warakaysiya. Famathalan haaulaa'i xaan asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu khayru lkhalqi, hum asxaabta khayru lkhalqi, makhluuqaad inta Ilaahay abuuray dadkanka khayr badan, bacda nabiyiina nebiyada bacdijo, waalmursaliina rasuullo bacdijo, inta Ilaahay abuuray dadkanka khayr badan. Wa acdamuhum haan oo unka wiigu unka awood badan ximaayatan ilaaliyow wa xiraasatan waardiyow min ashaytaani shaydaan oo laisku ilaaliyo siyo inisku ilaaliya lan inisku ilaaliyo koro male. Waqad akhlow binaayeena almakaana booskiya binaayeen alladii booskaas oo umiruu yoo amar buhu laka siiyey bilusuumihi iniyo roogaan yowma Uxudin Uxud maalintiye. May dhihi marka fadakhala alcaduwu udowkii ha galayha minhu min athaqra meeli meeli duleelkii haytii ha ku gali. Fa kaana may dhiyay maa kaana wali dhihi ya dhihi marayto marka yacni may buaha balaaqadu idi faqashiyahum min alyami maa ghashiyahum. Ilaahay ma ernay madi ku sheekoyaay yacni Fircoon madi ku sheekoyaay madiisa baddaha dhagalay oo ciidamadiis ka dambooy baddaha dhagaleen, Nabiyullaahi Muusa iyo reer Banu Israa'iil ka dambooyna badi ku tabi. Ilaahay ma eray may geb ha ka eray wali geb ha ka eri iyo geb ha ka eri eri gee usuga walwiinga geb ha ka eri. Marka haddiiba oo faqrigii ku baxeen fakaana maa kaana. Wa jimaacu hadihi athalaatha wa camuudiha aladii taquumu bihi huwa taqwa Allahi tacaala. Wa jimaacu hadihi athalaatha sideedun shay oo la sheegay oo sabarka ah oo musaabarada ah oo muraabadada ah walakiin kulmiyowna alladii kaasoo taquumu bihi sideedaas shay walayo ku istaagayaanoo ku surmaayaanna taqwa Allaahi Ilaahay ubsidiisu macnaa. Ilan Ilaahay maari isbiruu waari tow wasaabiruu waari waraabituu waari sadisheey. Biduuni taqwa may leeray sabar mal helo, wa biduuni taqwa musaabaro mal helo inaad cadowga la sabarta, wa biduuni taqwa muraabado mal helo. Markan wala dhan walaha kiin koobo oo jimaacu haadihi alumuuri athalaatha maybuaha taqwa Allaahi caza wajal. Falaa yanfacu walba makiin taraw asabru ini ada sabarto wala almusaabaratu odowka la sabarto la sabartuntootana walmakiin taraas ini aad la sabartanta macnaha. Falaa yanfacu walmakiin taraaso asabru sabar walmakiin taraw wala almusaabaratu la sabartumow oo odowkaada la sabartintiina walmakiin taraas.
Walalmuraabadatu dhufeys ada galiina walma kiin taraasa ilaa bitaqwa, inaad Ilaahay taqwadiis qalbiga ka buuta maa dhufeysa gali is sabartami walaasma walma kiin taraayan. Walaa taquumu sheekha sawalma weeli jiray halayaha saddex afar shay la sheegay maa afarta shay oo shaydaan adag kala dagaalamaaso Ilaahay niin sheegay nii tababari: isbiruu wanaari, wasaabiruu wanaari, waraabituu wanaari, wattaqullaha wanaari. Markaasa shayddaanku guulaysadaasa. Marka sheekha may sheegay muraabadadii qaabkeedan gala fadi ya sheegay sida oo lanka mujaahidka ee jihaadka madika jara inisku fiiri lafadow codowga meelaha ku galow ya lanka muumankeena may inisku fiiri lafaday kaamaradiis ahaay lafaday shaydaan duleelyadiis ha ku galo. Haddii duleelyadii shaydaan ha ku galaay usabinaay sida asxaabta nabaga calayhi salaatu wasalaam on eri duleelkii oo usabinaay han ku galan iyo shaydaankana dalaqa kiin ku helay. Markaasa ma erayha musaabara iyo sabar iyo muraabadaba mal helow ilaa bitaqwa. May kala sheegay taqwana mal helow ilaa sabara laka hele macnaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala.